Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalahay qaali, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Fahiimo waaye, caafimaad qabta, bashbash qabta, barwaaqo qabta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah noo ziyaadiyo, walaalahay qaali. Wiiga cusub, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wiiga cusub, adduunyo cusub, hawl cusub, positivity cusub, energy cusub, wax walboo cusub aa idinka rabaa, wax walboo cusub, fakar cusub. Adduunyada fakarka cusubaa laisku dhaafay. Ogaada, dadku waxay isku dhaafeen waa fakarka cusub, waa hore u socodka, waa fakarka positiveka ah, waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa hadda meesha waxaa idinka rabaa inaad noloshiina wax wanaagsan ka bedeshaan, walaalahay qaali. Say maanta tahay inaad hal tilaabo, ma aha inaad jaranjaro karto trig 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 tiraahdo, ma aha. Tilaabo yar oo ti meesha shalay aad joogtay ma ka fiican, haddana maalinta kale tilaabo yar oo meesha aad joogtay kasii fiican, oo tilaabo yar. Adduunyadu waa saas. Iyo alxamdulilah, alxamdulilahna ha iloobina, walaalahay qaali. Aad baa idin salaamaya. Waa anigii idinka ballan qaaday lipstick. Lipstick waa marsanaa, walaalahay qaali, waan marsanaa. Dumarka dhan inta badan, majority dumarku way marsadaan lipsticka, laakiin lipsticka, walaalahay qaali, dhibaato badan ay u geysataa afka dhibaato badan, bishimaha dhibaato badan ay u geysataa. Way nafaqaday ka dhuuqdaa, way qalajisaa, waxaa waaye vitamiinaday kala baxdaa oo naturalka oo ku jira dibnaha ee qalajisaayo, kala baxdaayo, nooc kale ka dhigtaa rooseetadu. Marka inaa muhiim meel aad u socoto maahee, sideeda rooseetada waa laska yareeyaa, walaalahay qaali. Waa aragteen dad rooseeto u marsan tahay oo ay tirtirantay, laakiin meelahan ay ku hahartay oo meelo jeexjeex ah, bishimaha jeexjeex leeyihiin, jeexjeexa dhexdooda ee rooseetada gashay. Wax ka foolxun maa jiro. Rooseeto markaa marsanayso waa inay dibnahaaga liisha ahaadaan, inay jilicsan yihiin, inay qolfo lahayn. Marka maanta waxaa idin tusinayaa wax aad subaxina marsanaysaan, habeenkiina aad ku seexanaysaan, oo rooseetada markaa marsato maalintoo dhan ay smooth ku ahaanayso, oo qaleel iyo tirtiran iyo intay hal dhinac ku harto, dhinacna ka qalasho, dhinacna dhexda ka gasho, daldalaaci, wax fiican maaha, ma fahmayse? Marka waxaa waaye moisturizer waaye oo dibnaha ah, uu kuu jilcinaya, vitamiina ku jira, vitamiinada dibnuhu ka baxay, rooseetada ka qaaday, kuu soo celinaya, walaalahay qaali. Maxaa la dhahaa, dad waxaa jiro ayagoo afkooda wax marin aan joogi karin oo afka ka qalalaayo. Waxaas rooseetadaa keento, ma fahmayse? Ani xitaa intaan kan hadda bilaabin waa qabi jiray inaan af laasac rooseeto ii marsan tahay ama wax mariyo ma ahee, dibnahayga caadi ma ku joogi jirin. Waxa la mariyo waxay dhibaata u keenaan markii waxyaalaha ku jira oo chemical iyo waxbaa ku jira dabcan. Marka waxaa idin tusinaya wax natural ah, vitamiino ah, dibnaha qoyaanka u soo celinaya, qolfaha iyo waxa ka ilaalinaya. Markaad rooseetada marsatidna smooth ay kuu noqonayso, dildilaac iyo qolfo qolfo iyo waxba uus afkaaga yeelanayn. Walaalahay qaali, kayf xaalak? Kulligiin ma ladantihiin? Kulligiin ma caafimaad qabtaan? Alxamdulilah. Allah noo ziyaadiyo muraadadiina, Allah idiin sahlo. Kulligeen muraadadeena Allah noo sahlo, khayrna Allah noogu daro, barwaaqana Allah noogu daro. Ayaan tusi marka, walaalahay qaali, waa taas alaabtaydii, waa ii jeedaana umaleynaya. Waa taas alaabtaydii, walaalahay qaali. Marka walaalahay qaali, waxaa idin tusinaya waa natural moisturizer dibnaha. Sida wejiga aad u qurxisaan oo wejiga aad uga dhigtaan ee aan wax u marino oo wejiga u dalca, dibnihiinana ha iloobina. Dibnihuna waa muhiim. Haddii kale hadhowto roosetaa kaa tirtirmaysa, dhexdhexda iyo dildilaaca bishimuhu leeyihiin bay ku haraysaa. Wax ka foolxun ma jiraan taas. Marka walaalahay qaali, waxaa idin tusinayaa geedkan meeshaan ii yaallo waa beetroot. Beetroot hadda ka horaan beetroot caafimaadka uu leeyahay iyo vitamiinada ku jira iyo suuq uu caafimaadka iyo ugu fiican yahay aan ka hadalay. Aad buu u qoynayaa.
Vitamin E, vitamin A, vitamino badan baa ku jira, minerals baa ku jira, qoyaan gelinaya dibnaha. Beetroot, beetroot waa ka gaduudan, geedkaa gaduudan oo beetrootkay dhahaan waay, walaalahay qaali. Wuu fiiqan yahay, isagoo fiiqanaan soo gaday, walaalahay qaali. Marka saan waa miiranaynaa tii, waxaan ku sameynaynaa jiiska. Wax badan kama rabno. Wax badan kama rabno, walaalahay. Intaasoo kale laba macalgadoodaan ka rabnaa oo yaryar, macalgadaha yaryar ah. Meeshaanaan ku miirayaa. Gacaankan ka rabnaa. Meeshaad joogtaanba Allaha idin xafido, Allaha idin nabad yeelo. Maalintii hal mara marsanaysaa, habeenkiina waxaad ku seexanaysaa intaad marsato. Waxyaalahaas nafaqadiiyo bishmaha kusoo celinaya, waxyaalaha dhan wuxuu kaa ilaalinayaa. Hadhowto roseeto markaa marsato waad ku qurxoon tahay, walaalahay qaali. That's the point aan ka leenahay iyo macnahaan ka leenahay, inaad rooseetada markaa marsato aada qaleel dareemin, uusan dibnuhu ku daldalaacin, oo aada smooth iyo ay kugu marsan tahay qurux, walaalahay qaali. Waa kaas qaxwahaygii. Bismillah wabarakatallah. Waa kaas, walaalahay qaali, laba macalgadood way dhan tahay. Laba macalgadood, macalgadaha noocaas labadooda aan ka rabnaa, ma fahmaysaa? Marka ishaan laba macalgadood in la egaa iigu jirto, walaalahay qaali. Labadaas macalgadoodoo kale aad ka samaysanaysaa, walaalahay qaali. Waxaan ku daraynaa nus bakeeri, nus macalgada yar nuskeed oo ah coconut oil. Intaasoo kale coconut oil, coconut iyo hal macalgada yar oo ah Vaseline ama Vaseline adiga. Intaasoo kale oo Vaseline ah. Vaselinta afka la marsado, korka la marsado. Intaas waayo waxayna intaasaan isku qasanaynaa, walaalahay qaali. Saa markaan iskugu qasano, aan waxaan ku daraynaa laba xabo oo vitamin E ah. Vitamin E-ga bishimaha qoyaanka usoo celiyaa. Waa ogtihiin suu korka u duqoobo bay bishimuhuna u duqoobaan ya. Marka waxaas iyo jabjabka iyo wuxuu ka ilaalinayaa iyo bishimaha fool xumaanaya, walaalahay qaali. Laba xabo oo vitamin E aan ku darsanaynaa. Daloolinayaa irbad yaraa meeshaan ii taalo, waan ku daloolinayaa, meeshaanaan ku shubayaa. Markaas xabadii kale vitamin E-ga shubmaayo dhalada ku jirta, macalgada yaraa ku darsanaysaa nuskeed. Kan waa kii capsulka ahaa waaye. Markaas vitamin E-ga aada buu skinka ugu fiican yahay, dibnuguna waa saas oo kale, walaalahay qaali. Waa inaad nafaqada ay u baahan yihiin siisaa. Wax lee haddaa ku tirtirtid oo maanta dhan wax ku tirtirtid oo maanta dhan rooseeto lee marinaysid, Wax nafaqana aada siinaynin. Hadda rooseetada intay bishimuhu dildilaacaan ay dhexda kaa gelaysaa, foolxumo waayo. Rooseetada waa inay smooth ahaataa oo bishimuhu markay marsan yihiin ay qurux ahaataa. Saas markaan iskugu dhex darno, walaalahay qaali, waxyar waxaad gelinaysaa microwaveka, 5 seconds microwave gelinaysaa. Wax yar aa microwave gelinaysaa ee isku kaa dhex, markaasaad isku laaqanaysaa, walaalahay qaali. Saasaa rabtay aad uga hesho ay kuu noqdaan. Waa nus macalgad oo ah saliid qumbe. Saliidda qumbaha haddaad tii shubmaysa haysato ama tii adkayd, macalgada yar nuskeed, hal macalgad oo Vaseline ah, Vaseliinta caadiga ah oo korka la marsado, bashimaha la marsado caadiga ah, maxaa la dhahaa, laba xabo vitamin E ah iyo laba macalgadood oo yaryarka ah oo ah, walaalahay qaali, vitamin E. Vitamin E-ga waa ogtihiin, waa aad buu nafaqadiisa u fiican tahay. Dadka jactadka iyo jajabkuu kaa ilaaliya, blom bishimo bucbuco qurux badanoo yaryaru kuu sameynaya. Marka walaalahay qaali, waa kaas, waxayna waa isu kaay dhex galeen. 5 second aad gelinaysaa microwave-ka, waa kuu diyaar. Waa isku qasanaysaa, nafaqadaadii way isugu kaa dhex gashay. Waa kaa, walaalahay. Markay saa isugu kaa si fiicana iskugu qasaysaa, si fiican iskugu qas, walaalahay qaali. Geedka rooseytooyinka lagu shubto kuwa aan kusoo gatay, kuwa oo moisturize-ka afka lagu shubto aa ku shubanaysaa, walaalahay qaali. Markaas lipstick ah maalintii hal maraa marsanaysaa, habeenkiina waad ku seexanaysaa intaa marsato. Waa noo diyaar. Nafaqadii ka baxday oo rooseetadu ay ka qaaday ay ku soo celinayaan, walaalahay qaali, ay bishimuhu ay ku soo celinayaan. Bishimihiina ha iloobina, walaalahay qaali. Waa kaas. Waxyaraa firinjeerka gelinaysaa, ay ku adkaanaysaa. 10 daqiiqo aa firinjeer gelinaysaa, waa kuu diyaar. Maalintii hal maraa marsanaysaa, habeenkina intaa marsato aa ku seexanaysaa. Bishimo qurux badan oo waxaa yeelanaysaa, walaalahay qaali. Waa kaas. Xitaa lipsticka kuu marsan waad ka kor marsan kartaa. That's ready, your lipstick moisturizer for lips. Bishimihiina ha iloobina, walaalahay qaali. Walaashin Fahiimo waaye. Firinjeerka 10 daqiiqa geliya, diyaara idin tahay. Maalintii hal mar, habeenkii intaa marsataana ku seexanaysaa. Bishimo aan jeexjeex lahayn, qurux badan, bucbuc ah bishimihiina. Take care your lips and take care yourself. I love you all. Subscribe qofkaan ii saarna hala ii saaro, 100-ka hala ii gaarsiiyo. Bye bye. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu, walaalahay qaali. Bye bye.